Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeene Rays TV. Waxaan la socodsiin doontaa anigoo ah Xaawo Cabdikariin Xilkaas. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta furay kala fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka ATMIS oo ka wada hadlay sugidda ammaanka deegaanada maamulkaasi. Khasaaro ka dhashay fatahaad webiga Jubba uu ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Kulamo lagu dhexdhexaadinayo beelihii ku dagaalamay Shabeellada Dhexe oo ka bilowday degmada Cadale ee gobolkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh oo la filaya in saacadaha soo socda uu taliyo cusub u magacaabo ciidanka xoogga dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale iyo hadba waxay nagu soo kordha ayaad ku daawan doontaan ee u diyaargarooba. Kusoo noqosho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta furay kala fadhiga labaad ee labada aqal ee baarlamaanka dalka. Furitaanka munaasabadda waxaa khudbad ka jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh iyo guddoomiyaasha labada aqal. Waxaa goordhow xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho ka furmay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana munaasabada furitaanka kala fadhiga labaad goobjoog ka ahaa Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaasha baarlamaanka labada aqal, guddoomiyaasha golaha wakiilada dowlad goboleedyada iyo marti sharaf kale. Munaasabada furitaanka waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, isaga oo sheegay in maanta dalka aysan kala cadeyn awoodaha laamaha dowlada federaalka, lagama maarmaana ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka lagu qeexo. Sidoo kale wuxuu sheegay inay muhiim tahay in dalka uu yeesho maxkamadaha dastuuriga si xal loogu helo khilaafyada soo laalaabta, sidoo kalena ay muhiim yahay in labada gole ee baarlamaanku meel mariyaan daadejinta maqaamka caasimadda.
Furitaanka kalfadhiyada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa mid ahamiyad gaara u leh labadeena gole, sida uu qabo qodobka 90aad xarafkiisi G mase G ee dastuurka. Waa munaasabad dastuuri ah oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu furaayo kalfadhi kasta ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, loogana dhegeysanayo khudbadiisa dastuuriga ah si uu ula socodsiiyo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya xaaladda guud ee dalka. Mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, kalfadhiga labaad waa ka duwan yahay kalfadhigii koowaad ee ka horreeyey, maxaa yeelay golaha shacabka wuxuu diiradda saaray kalfadhigii koowaad dhismaha haykalkiisii oo ay ugu horreyso: 1, doorashadii guddoonka golaha shacabka; 2, kulankii wadajirka ahaa ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu ku doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya; 3, kalsoonisintii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya; 4, ansixintii miisaaniyadda sanadka 2022; 5, ansixintii xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda; 6, dhismaha guddiyada golaha shacabka; iyo 7, doorashadii guddoonka guddiyada golaha shacabka. Kalfadhigan labaad ee maanta inoo furmaayo golaha shacabka wuxuu diiradda ku saari doonaa, haddii alla idmo, in uu dib u eegis ku sameeyo xeer hoosaadka golaha shacabka, waayo xeer hoosaadka hadda aan ku shaqayno waa midkii baarlamaanka 10aad. Sidaa daraaddeed waxaa lagama maarmaan ah in golaha shacabka baarlamaanka 11aad uu yeesho xeer hoosaad. Mudane madaxweyne, mudane yaaliyo marwooyin, xukuumadda waxay golaha shacabka u soo gudbisay 9 hindi sharciyeed oo hortabeen u leh, waxaana la horkeenay guddiga joogtada ah oo ka dooday, kadibna ay ku dareen qorshe howleedka kalfadhiga labaad. Sida ku cad qodobka 36aad farqadiisa saddexaad xarafkiisa fa mase f xeer hoosaadka golaha shacabka, guddiga joogtada ayaa ah Guddiga joogtada ayaa u xilsaaran diyaarinta ajendayaasha iyo shuruudaha hortabinta u leh golaha shacabka. Kalfadhinka kulanka banaanbaxa ah ama rifidka ee ka dhacay Garowe, Puntland, 3 ilaa 6 bisha November ee sanadka 2020, guddiga waxay soo diyaariyeen shuruucda hortabinta u leh golaha shacabka kalfadhigiisa labaad iyo qorshe howleedka oo qabyo qoryaalka ah oo qabyo ah laguna talagalay in goluhu ku shaqeeyo kalfadhiga labaad. Haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad Haddaba golaha shacabka kalfadhigiisa labaad ee dhankiisa waxaa hortabin u leh hindise sharciyeedo uu tilmaamay dastuurka federaalka iyo heer hoosaadka golaha shacabka oo weli la samaynin, sida maqaamka Muqdisho iyo qodobo kale muhiim ah. Mudane madaxweyne, mudanayaal xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaa lagama maarmaan ah in dib u eegista dastuurka mudnaashada koowaad la siiyo. Xubnaha guddiga doorashada ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa xubnaha guddiga dastuurka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka waxaa laga codsanayaa in si degdeg ah ay u doortaan guddoonkooda, maadaama golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorteen min 5 xubnood kalfadhigii koowaad. Xukuumadda dhinaceeda, xukuumadda dhankeeda waxaa la farayaa in si degdeg ah ay u soo gudbiso xubnaha guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, si shaqada dib u eegista dastuurka ay u bilaabato. Waxaa jira xulashooyin kala duwan ay soo diyaariyeen guddiyadii qaabilsanaa dib u eegista dastuurka oo la horkeenay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, balse baarlamaankii 10aad uusan u helin waqti uu kaga doodo kuna ansaxiyo. Haddaba waxaa iga dardaaran ah in xulashooyinka ka shaqayntooda waqti la soo geliyey dib loo eego.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey kulanka ayaa ka hadlay xaalada guud ee dalka sida amniga, arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba. Madaxweynaha wuxuu uu sheegay in markii uu xilka la wareegay uu la kowsaday laba arrimood oo kala daran oo kala ah abaaraha iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana uu qaaday tallaabo uu u arko inay muhiim tahay.
Waxaan qaaday tallaabooyin aan u arkayay markaas in ay lagama maarmaan u yihiin ugogol xaarista hannaan wax looga qaban karo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ragaadiyey, maadaama xalka dhibaatooyinkaasi uu ku jiro Soomaali heshiis ah. Ayaan annaga oo ka duulayna yoolkaas baaxadda leh sida ku cad barnaamijka xukuumadda, dowladdeennu waxay xoogga isugu geysay hiigsiyada soo socda. 1, Soomaaliya sharcigu sarreeyo. 2, Soomaaliya heshiis ah. 3, Soomaali dunida heshiis la ah. 4, Soomaali isku filan iyadu. 5, Soomaali cagaaran oo ka baxday xaalufka iyo maxaanku rahaa geyiga guuray. 6, dhisidda hay'ado taya leh oo bixin kara adeeg hufan oo ku filan dadka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan bogaadinayaa howlihii uu soo qabtay baarlamaanka federaalka Jamhuuriyadda Soomaaliya kalfadhigiisii koowaad oo ay ugu horreysay doorashooyinkii guddoonka, madaxweynaha Iyo kalsoonisiintii ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda, sidoo kale inaad dhisateen guddiyadii joogtada ahaa iyo xubnihii idinku matali lahaa baarlamaanada caalamka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa xubnaha ka tirsan baarlamaanka golayaasha ee u guntaday in ay garab istaagaan ciidamada qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed ee u istaagay in ay iska xoreeyaan khawaarijta. Waxaan shacabka Soomaaliyeed hormuud uga noqoteen macnaha dhabta ah ee matalaadda shacabku ay tahay ama ay leedahay. Maanta dalkeenna iyo dadkeennuba waxay ku sugan yihiin meel aan ka noqosho lahayn, meel guuldarradu aanay boos ku lahayn, boos uga bannaanayn guuldarro. Waxaan go'aansannay inaan u guntanno dagaalka dalka looga sifaynayo khawaarijta. Waxaan soo waayey ka madaxweyne ahaan jid aan ahayn inaan difaacno karaamadeenna, islaamnimadeenna iyo qarannimadeenna. Dalka iyo dadkuba waxay inooga baahan yihiin xilgudasho dhammaystiran oo ah in aan dhinac uga soo wada jeesanno halka cadow ee Soomaaliyada maanta ay leedahay. Waa inaan isku garab siino shacab iyo dowladba sidii aan dalka oo dhan uga xorayn lahayn halkaas cadow ee maanta aan leenahay. Dib u xoraynta dalka oo dhan waa waddada keliya ee aan ku xaqiijin karno dal nabad ah oo uu sharcigu sarreeyo. Waxaad ogsoon tihiin in shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degaanada kala duwan ay ku baraarugeen dhagarta cadowga, iyaga oo garawsaday khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish in ay yihiin khawaarij, in ay yihiin ka been sheegaya diinteenna suuban, kuna dhiiraday in ay iska dulqaadaan dulliga iyo heeryada khawaarijta ku soo gabatay diinteenna. Abwaan Soomaaliyeed ayaa horay u yidhi: "Nin dayoobay soo noqoy markuu waagu daalacae, dadweynihii la lumiyaane mar unbay dowga helayaan." Dadkeennu maanta ayay dowga heleen. Dadweynaheenna iyada oo aan muddo badan xafiiska dowladdeenna annagoo aan muddo badan xafiiska joogin, waxay garatay in kacdoonka shacabka Soomaaliyeed uu kaalin mug leh ku leeyahay sidii khawaarijta dalka oo dhan looga sifayn lahaa, looga xoreyn lahaa. Annagoo aaminsan in shacabka Soomaaliyeed ciidankooda oo iskaashanaya ku guulaysan doonaan dib u xoreynta degaanada ku haray gacanta cadowga.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo taliska ciidanka ATMIS oo ka wada hadlay iskaashiga sugidda amniga deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa saraakiisha uu la kulmay ee ka socday ATMIS ka dalbaday inay ka taageeraan tababarada ciidanka iyo sugidda amniga, sida qodobkani uu ku eegayo wariyaheena Faysal Cabdi Faarax.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan xasaasi ah waxa uu la yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya. Kulanka ayaa waxa uu ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Baydhabo, waxaana goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliiska qeybta gobolka Bay, taliyaha saldhigga degmada Baydhabo, iyadoo oona diiradda lagu saaray kulankan arrimaha ammaanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa taageerada ay ciidamada howlgalka ATMIS ay siinayaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa saraakiisha uu la kulmay ee ka socotay ATMIS ka dalbaday in ay u tababaraan ciidamo cusub oo booliis ah oo gacan ka geysanaya sugidda ammaanka. Ciidamada cusub ee loo tababarayo maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa sidoo kale ka qayb noqonaya qayb qaabilsanaan doonta dambi baarista iyo kuwo kale oo loo tababarayo ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, sida lagu sheegay war qoraal oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kooxda ATMIS waxa ay mar waliba tababaro lagu kordhinayo la dhaqanka bulshada iyo howlgallada sugidda ammaanka ay siinayaan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed. Madaxweyne Laftagareen waxa uu ATMIS u bandhigay qorshaha guud ee tababarada ciidamada booliiska ah, Kuwa dambe baarista ee CID-da iyo kuwa ilaalinta nabadgelyada wadooyinka, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, saraakiisha ka socotay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxa ay dhankooda ballan qaadeen in ay sii kordhin doonaan tababarada ay siiyaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed, sidoo kalena ay taageeri doonaan howlgallada dhanka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi si loo xaqiijiyo ammaanka guud ee magaalooyinka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa sidoo kale lagu yiri warka ka soo baxay madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli deegaanada maamulka Koonfur Galbeed intooda badan ay haatan ka socdaan howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gaarana ay uga socdaan deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo ay go'doomiyeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Khasaaro ka dhashay fatahaad webiga Jubba uu ka sameeyey gobolka Jubbada Hoose. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin ka bixiyey dhibaatadii ka dhalatay fatahaada uu sameeyey webiga. Dhowaan waxaa deegaanka Baar ee gobolka Jubbada Hoose ka dhacay fatahaad uu sameeyey webiga Jubba, kaasi oo baabi'iyey dalagyada beero ku yaala halkaasi, sidoo kalena uu geystay dhibaatooyin kala duwan, waxaana faahfaahin ka bixiyey dowlad goboleedka Jubbaland. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha maamulka Jubbaland Ugaas Cali Aadan Sokor ayaa sheegay inay la socdaan fatahaada uu webiga Jubba ka sameeyey deegaanada Baar iyo tuulooyinka u dhowdhow dhibaatooyin ay ka dhasheen. Wuxuu uu sheegay in wasaaradda beeraha iyo waraabka Jubbaland ay xilligaani wado dadaalo ay ku dooneyso inay uga hortagto fatahaada webiga ee deegaanada Jubbaland, islamarkaana deegaanada webiga uu ka fatahay dadka ku nool ay markii hore la daalaa dhacayeen dhibaatooyin ka dhalatay abaaraha. Ilaa dhowr tuulo oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayuu ku fatahay webiga Jubba, kaasi oo baabi'iyey dhulbeereedyo aada u fara badan, waxaana laga cabsi qabaa in maalmaha soo socda uu deegaano kale ka fataho. Kulamo lagu dhexdhexaadinaya beelihii ku dagaalamay Shabeellada Dhexe oo maanta ka bilowday degmada Cadale ee gobolkaasi. Odayaal dhaqameed gaaray degmada Cadale ayaa bilaabay kulamo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ee dagaalamay, sida qodobkani uu ku eegayo waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Xilli maalmihii lasoo dhaafay laba maleeshiya beeleed ay ku dagaalamayeen deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa haatan waxaa lagu soo waramayaa in halkaasi ay ka socdaan kulamo lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiya beeleed, waxaana si rasmi ah la sheegay in saaka ay u bilowdeen wadahadallo la doonayo in xal looga gaaro colaad beeleedyada soo laablaabatay ee ka dhacday degmadaasi Cadale deegaanada hoostaga. Degmada Cadale waxaa gaaray odayaal dhaqan oo ay hogaaminayaan Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Imaam Maxamed Yuusuf, kuwaas oo bilaabay kulamo lagu dhexdhexaadinayo labada dhinac ee dagaalamay. Ugaas Maxamuud Cali ayaa la sheegay in uu la kulmayo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, ayna ka wada hadlayaan si xal looga gaari lahaa colaad beeleedyada soo laablaabatay. Waxa uu sheegay in saacadaha soo socda guddiyo uu ka mid yahay ay gaari doonaan deegaanadii lagu dagaalamay, islamarkaana maalmaha soo socda go'aano laga gaari doono colaada u dhexeysa labada maleeshiya beeleed ay ka wadaan deegaano ka mid ah degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Horey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa u gaaray deegaanada ay ku dagaalamayeen maleeshiyaadkan, hase ahaatee taasi si rasmi ah uma joojin dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Dagaal beeleedyada ka dhaca deegaano hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ka dhashaa dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan oo labada dhinac ay isgaarsiiyaan, iyadoona haatan la sheegay in dhimashadu ay kor u dhaaftay ilaa iyo 30 ruux oo labada dhinac ah, waxaana dagaaladani ay yihiin kuwo soo laablaabtay islamarkaana ah kuwa salka ku haya aanooyin qabiil. Mana jirto wax tallaabo ah oo maamulka Hirshabelle uu u qaaday joojinta colaadahan soo laablaabtay, iyadoona maleeshiya beeleedkan ay yihiin kuwo deegaanadaasi wadadega islamarkaana had iyo gooraale isku qabsada dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale arrimo kale oo la xiriira aanooyin qabiil. Wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayno degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaana haatan waxa ay kusoo waramayaan in si rasmi ah ay u bilowdeen kulamada lagu dhexdhexaadinayo labada maleeshiya beeleed, iyadoona dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle ay dadaal aad u fara badan ku bixinayeen si colaadaasi loo joojin lahaa ama looga hortegi lahaa dhiigga macnadarrada isaga daadinayaan labadaasi beelood.
Madaxweyne Xasan Sheekh oo la filayo inuu saacadaha soo socdo taliyo cusub u magacaabo ciidanka xoogga dalka. Magacaabista la filaya ayaa imaaneysa xilli khilaaf oo soo kala dhexgalay taliska ciidanka xoogga dalka, sida qodobkani mar kale uu ku eegayo waryaheena Faysal Cabdi Faarax.
Qaraxyo badanna waa dhacayaan, maalin kasta dadaa dhimanaayo, un tacsiyin bisa tacsiya lagu jiraa macnaha. Marka waxaan rabnaa tacsiyaas in laga gudbo oo another face loo gudbo, facekaas kale ah in lala xisaabtamo madaxda qaladaadkay sameynayaan, qarxyada sababta u dhacayaan.
Maadaama la bedelayana, waxaan jeclaa lahay nin dhallinyaraa, experience, khibrad amniga u leh inuu madaxweynaha xulo. Dadkii lasoo tijaabshay intaan ka aqaano, waxaan is leeyahay Generaal Duuryar oo mar ahaa jiray nabad sugidda, waa nin dhallinyaraa firfircoon.
In booska Odawaa hadda uu oo jagada uu kaga degayo in booskiisa la keena odayaashii hore oo dadkii oo aqoonta oo xirfadda u lahaa inay keenaan, sida Indha Qarsho kale. Intaasaan leeyahay.
Ani waxaan qabaa in Odawaa la iskaga dhaafo kursigiisa ku fadhiisaa ka istaaga.
Iyadoo saacadihii lasoo dhaafay taliska ciidanka xoogga dalka uu khilaaf xooggani soo kala dhex galay, ayaa waxaa la filayaa saacadaha soo socda in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu magacaabo taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka. Haddaba xilkan waxaa laga qaadayaa, sida wararku ay xaqiijinayaan, Odowaa Yuusuf Raage oo in muddo ah hayay. Waxaana aragtidooda weydiinay qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwaas oo siyaabo kala duwan uga hadlay, isla markaana dalbaday ama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka dalbaday inuu xilkaasi u magacaabo Cali Jeyte Cusmaan iyo mas'uuliyiin kale oo Indho Qarshe uu ku jiro.
Horta waa dhowahay, magacayga waa Daxkiin Maxamed Cali. Fikirkan haddaa fikirkayga haddaa ka dhiibto magacaabista madaxweynaha uu sameyn doono oo la bedeli doono taliyihii hore, taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Runtii magacaabistaas waxay la tahay magacaabis waqtigeedii kusoo aaday, maadaama waddanka uu maraayo xaalad dagaal oo waddanka uu maraayo xaalad waxay ahayd siyaasad oo siyaasadday adag tahay oo dalka dagaalay ka jiraan, meelo badan dib u xureen ay ka socoto. Waxaan rajaynayaa macnaha Odowaa Yuusuf Raage, maadaama muddo badan soo shaqeeyey, haddana oo kamid ahaa dadkii Farmaajo in badan loo soo shaqeeyey, waxaa jeclaala waqtigii munaasabka ahaa in Odowaa la bedelo aan aaminsanahay, sababtoo ah hadda waxaa jiray dagaalo badan oo ka dhacay gobollada Galgaduud oo kale, ciidamada meelo badan ay xoreeyeen ay kasoo baxeen, sida Wabxo oo kale, inta xoreeyeen hadda kasoo baxeen ciidamada. Marka asaga lagaa rabaa, asaga maadaama waxay ahayd ciidamada generaalka uu yahay, inuu amarkaasi inuu dadka baxsheen inuu la xisaabtamo, magaalada Muqdisho qarxida ka dhacayo oo kale inuu asaga la xisaabtamaa la rabaa, oo dadka oo dhaho waxaan sababtay u dhacayaan. Anaga dhibka noo imaa badanaan dhaco waxaa waaye xisaabtan la'aanta, oo qof kasta waxaa waaye accountability ma jirto waddanka. Qarxyo badanna waa dhacayaan, maalin kasta dadaa dhimanaayo, un tacsiyin bisa tacsiya lagu jiraa macnaha. Marka waxaan rabnaa tacsiyaas in laga gudbo oo another face loo gudbo, facekaas kale ah in lala xisaabtamo madaxda qaladaadkay sameynayaan, qarxyada sababta u dhacayaan. Maalin kasta dadaa dhimanayo, macnaha xisaabtan la'aan adduunkan kama jirto. Hadda qaraxii Turki ka dhacayay qofkii dhigay waa la soo qabtay isla markii, laakiin annaga inaan tacsi ku jirno wax muhiim maaha. Marka Jenaraal Odowe waxaa isleeyahay waqtigan maadaama xilkiisii oo wax badan oo qabo waayey, oo muddadii horta wuxuu ahaa nin firfircoon oo nin dhalinyaro ah oo soo dhaweyneyni, laakiin hadda waxaan rajaynaynaa macnaha madaxweynaha tilaabadaas inuu aad u sii booriyo oo kusii dhaqaaqo, oo Jenaraal Odowaa laga bedelo, loona bedelo qof howlkar ah oo waqtigan wax badan ka bedeli kara macnaha, oo ciidamada xoogga dalka isku dibiridi kara, amarkooda amarkiisa dul saari kara, oo qaraxyadana yaree kara. Waa soo dhaweynaa macnaha fikirkaas in madaxweynaha inaanu bedelo. Jenaraal Yuusuf Raagana waxaa waaye dadkii Farmaajo ayaa xaggiisa lagu tiriyaa inuu kamid ahaa dadkii taageersanaa. Waxaan rabnaa marka fikirkaas in la bedelo waddanka, macnaha dad ka shaqeynaya oo nidaamka dowladeed inaan bedelo macnaha. Waxa annaga shaqsiyan muhiim noo maaha, shaqsi joogistiisa inuu muhiim noo maaha, laakiin waxaa noo muhiim noo ah waddanka inuu dego oo waddanka xasilooni oo galo oo waddankan dhibaatada ka baxaan. Soomaali waa dhibaatootay maahno, annagana waa waddan ka baxaan. Adduunyada Ilaahay waxaa ka jirta xasilooni, nabad, baraare ayaa ka jirta, laakiin waddankeena maalin kasta qarax ku dhaco wax muhiim maaha xaqiiqatan. Haddaa waxaan jeclaan lahaa inuu bedelo ninka gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Jayte Cali Jayte, oo ah nin firfircoon oo haddeer wax badan ka qabtay waxaa waaye dib u xoreynta gobolka Hiiraan oo kale, wax badan saameyn badan ku lahaa, nin firfircoon oo ahaa, iyo qof kale oo u arko madaxweynaha inuu booskiisa uu soo bixi karo. Laakiin waxaa diidanahay odayaashii hore waddanka oo odayaashii muddo iska soo hayay inay qabtaan. Sanadkan wax oday ah oo xilkaas ku fiican ma aaminsan inuu jiro. In dhalinyar la siiyo oo dadka u adeegaan oo shacabka loo adeego oo la damqado aa loo baahan yahay. Qof dadka ka damqanayo dhiigga oo dhibaa shacabka, laakiin qof tacsi la soo taagan oo kale oo madaxa tacsi la soo taagan oo kale, waddankan oo kusoo daashay, waddankan dhiig badan oo kusoo daalay, waddankan caqabad badan oo kusoo daalay. Waxaan rabnaa wax isbeddel keeni kara macnaha. Maalin kasta in qof naga dhinto xaq maaha. War adduunyada waa la dhimanaya, xaq taada maalinta maataa dhimanaysaa.
Wax ka hormar kara ma leh, ma jirto, laakiin in saa lagu jiro xaq maaha. Taasaa jeclaala in la bedelo oo Cali Jeete iyo wixii kasii fiicanba lagu bedelo.
Maasha Allah, isbeddelkaas waa isbeddel muhiim ah oo xaaladda hadda la taagan yahay aad loogu baahan yahay, oo dalka wuxuu ku jiraa dagaal uu ku jiraa. Marka aad bay u fiican tahay in isbeddel la sameeyo xagga ciidanka, aad bay u habboon tahay. Wallaahi taliyaha hadda la bedelayo, maasha Allah, waa taliya dhalinyaro ah, firfircoon, waxqabad fiicanna leh. Maadaama la bedelayana waxaan jeclaa lahay nin dhalinyara experience, khibrad amniga u leh inuu madaxweynaha xulo. Dadkii lasoo tijaabshay intaan ka aqaano waxaan is leeyahay Generaal Duuryar oo mar ahaa jiray nabad sugidda, waa nin dhalinyara firfircoon, intuu nabad sugidda joogana wax aad aad u wanaagsan qabtay. Haddana waxaan is leeyahay haddii xilkaa loo dhiibo waxaan is leeyahay inuu buuxin karo intaan ka aqaano. Si fiican, si fiican, exactly. Ninkaas waa nin aad dhiig u lah oo abaabulka Hiiraan aad u kiciyey, waa is leeyahay inuu bedeli karo.
Bismillah, magacayga waxaa la yidhaahdaa Xasan. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho. Isbeddelka xidda taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu magacaabayo waa soo dhoweynaynaa, waana isbeddel hadda loo baahan yahay. Laakiin anigu fikradda aan qabaa waxay tahay in booska Odowaa hadda uu oo jagada uu kaga degayo in booskiisa la keeno odayaashii hore oo dadkii oo aqoonta oo xirfadda u lahaa inay keenaan, sida Indha Qarsho kale. Intaasaan leeyahay. Waa xilligii hadda ugu habbooneed, waana waqtigii la rabay oo loo baahnaa, isbeddel la sugaaya ayuuna ahaa taas, waana soo dhoweynaynaa middaas. Haa, waa arrin aad aan u soo dhoweynayno, laakiinse anigu ra'yi ahaan waxaan qabaa in la keeno Indha Qarshe, maadaama saraakiishii hore uu yahay ninkaasaan isdhihi karnaa hadda odayaashii hore uu yahay, in booskiisii Odawaa in Indha Qarshe la keeno.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wariyahayaga aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Arrintan haddii aan aragtidayda ka dhiibta, waxaan leeyahay marxalad oo kala guur ayaa lagu jiraa xilligan, shaydaanka ayaana lala dagaalamayaa. Marka xilligan ma habboona ayaan isleeyahay in xilka laga qaado taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, isagoo la arkay waxqabadkiisa iyo ciidamada xoogga dalka heerka uu gaarsiiyey. Waana nin dhalinyaro aad u firfircoon, sifaadka lagu garto hogaamiyahana leh. Marka ani waxaan qabaa in Odowaa la iskaga dhaafo kursigiisa, ku fadhiisaa ka istaaga suu doono. Macnaha xilku waa meerta, waan ogahay hogaamiye ah xilka waa laga qaadi karaa, laakiin aniga sida aan qabo waxaan leeyahay Odowaa Yuusuf Raage haloo dhaafa xilkiisa. Xilliganna shaydaankiyaa aan ishaynaa, waddanka iisoo sheeg waa dagaalo ayaa ka socda ayaan leeyahay. Kolley waxaan isleeyahay xilligaaneeta, xilligan hadda la joogo, waxaa lacala haddii ay dhacdo in Odowaa xilka laga qaado, in la soo celiyo sareegaas Jenaraal iisoo sheeg Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe. Haa, waxyaabo badan ayay u dhimi kartaa ayaan isleeyahay, ilaan taliyaha xilka marka laga qaada kama dhigna in isaga keligiis laga qaaday, macnaha maamulkiisa oo dhan ayaa xilka laga qaaday. In waxyaabo badan in la isku toosiyo, haddana wax badan ay isbedelaan ayaa imaanaysa.
Faysal Cabdi Faarax, Rays TV, Muqdisho.
Daawadayaal, warkii habeenood kala socoteen telefishinka Rays xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaa. Anigoo xilkaas ayaan la socodsii doonay tan iyo kulanti dambe, amaano Allah.